Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo codsatay kulan ay iskugu yimaadaan dalalka xubnaha ka ah IGAD si looga wada hadlo khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo dalka Talyaaniga kaga qaybgelaya shir muhiim ah oo halkaasi ay ku leeyihiin madaxda Talyaaniga iyo madax caalamka kala socota. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo shir degdeg ah ka yeelanaya xiisadda dhanka diblomaasiyadda ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu iskashaandhayn kooban ku sameeyey golaha wasiirada. Ciidamada booliiska ee magaalada Hargeysa ayaa gacanta ku dhigay nin magaaladaasi ku dilay xaaskiisa. Galmudug ayaa hanantay tartankii maamul goboleedyada ee ka socday magaalada Muqdisho, waxaana dabaaldegiyo ay ka socdaan Muqdisho iyo weliba magaalooyin ka mid ah maamulkaasi. Wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno warkan ku saabsan codsiga dowladda Itoobiya ee ku aadan in kulan ay iskugu yimaadaan dalalka xubnaha ka ah IGAD.
Dowladda dalka Itoobiya ayaa waxay markaas codsatay kulan aan caadi ahayn oo markaas ay yeeshaan madaxda IGAD, kaasoo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee markaas ku aadan khilaafkii xoogganaa ee ka taagnaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa wararku ay sheegayaan in markaasi la ogeysiiyey madaxda urur goboleedka IGAD. Wararka hordhaca waxa ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay markaas wadahadalladan ay la kaashanayso Midowga Afrika, Jabuuti iyo IGAD, taasoo markaasi ku doonayso kulan xasaasi ah oo dhex mara dhinacyada, gaar ahaan Muqdisho iyo Addis Ababa. Waxayna doonaysaa in si wanaagsan looga hadlo heshiiskii horaantii bishan ay kala saxiixdeen Abiy Axmed iyo Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida markaasi horeba loo ogaay. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay hore u diiday in Itoobiya ay la yeelato wadahadal ilaa ay ka baabi'iso heshiiskii dhaliyay khilaafka xoogan, haddana dowladda Kenya iyo Jabuuti ayaa waxaa markaasi ay ka codsatay inay ka shaqeeyaan sidii loo bilaabi lahaa wadahadallo ay garwadeen ka noqonayaan marka la eego madaxda urur goboleedka IGAD. Itoobiya ayaa qaadacday oo diiday shirkii Uganda ee ka dhacay 18-dii bishan, kaasoo markaasi dowladda Soomaaliya hore u dalbatay. Sida markaasi ay arrintaani muujinayso, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay markaasi dhowr jeer ay sheegtay inaysan ka qaybgelin wadahadal ku aadan Itoobiya ilaa ay ka laabatay heshiiskii ay markaasi la gashay Somaliland, sida ay muujinayaan qoraalada markaasi loo diray dalalka Jabuuti iyo Kenya. Nairobi iyo Jabuuti waxay markaasi la sheegayaa in ay doonayaan in wadahadalka labada dhinac ay galaan, Itoobiya ayaana gadaal ka riixaysa, Mawlid.
Waaya, marka Liban, ma jira wax war ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan in kulankan ay ka qayb galayso, inagoo og kulankii IGAD ay isku yeelatay magaalada Kampala in Itoobiya ka cudur daaratay?
Ilaa iyo haatan dowladda federaalka Soomaaliya wax wara kama soo bixin oo ku aadan warkan kasoo yeeray dhinaca Itoobiya ku aadan in markaas IGAD ay furan wadahadalla labada dhinac, balse dowladda hore ay u caddaysay mowqifkeeda ku aadan ilaa Itoobiya ay ka baabi'iso heshiiskii ay la galeen Soomaaliya in aysan wax wadahadal ah aysan la yeelo doonin, iyadoo marka la eego siyaasiyiin kala duwan oo markaas kamid ah Soomaalida ay hore u sheegeen inaysan dowladda Soomaaliya la yeelan wadahadal arrintii ku aadan heshiiska ilaa Itoobiya ay ka noqoto markaas ay baabi'iso heshiiskaas.
Waayahay, dalka Talyaaniga maxaynu ka ognahay kulankan uu ka qayb gelayo madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud?
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Rome dalka Talyaaniga uga qayb galay furitaanka shirka rasmiga ah ee Talyaaniga iyo Afrika oo markaasi ay kasoo qayb galayaan dalalka Yurub. Madaxweynaha ayaa waxaa markaasi halkaasi kusoo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga Giorgia Meloni. Waa ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni.
Kadib markii uu gaaray aqalka sare ee dalka Talyaaniga oo shirkan uu ka dhacayo. Inta uu kulankan soconayo, madaxweynaha ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda ka imaaneysa caalamka, gaar ahaan dalalka Afrika iyo Yurub, oo markaasi kala hadli doono xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan marka la eego arrinta haatan taagan ee ku aadan heshiiskii Itoobiya ee khilaafka xoogan dhaliyay. Soomaaliya ayaa markaas waxay xoojinaysaa arrimaheeda diblomaasiyadda tan iyo markii Itoobiya ay ku dhaqaaqday heshiiskii ee la gashay ee maamulka Somaliland. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha ayaa markaas lagu wada inuu dib kaga soo laaban doono dalka Talyaaniga. Shirkan waa shir muhiim ah, qodobada xasaasi ah oo ku saabsan dagaalka Al-Shabaab iyo guud ahaan in la taageero Soomaaliya ayuu madaxda caalamka halkaas imaanaysa oo kala hadli doono.
Waa gartay, waayahay. Magaalada Muqdisho aynu eegno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu magacaabay xubno wasiiraha oo xukuumaddiisa ka tirsan. Liban, maxaynu faahfaahin ka haynaa magacaabistan?
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilka qaadis ku sameeyey maanta ee laba ka mid a wasiiradiisa ka tirsan xukuumadda, isla markaana magacaabay kuwo kale. Labada wasiir ee xilka markaas waa xilka qaadista lagu sameeyey ayaa waxay kala yihiin wasiirkii wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Madoobe Nuunow iyo wasiirkii wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir. Ra-iisul wasaaraha ayaa u magacaabay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, halka wasiirka howlaha guud iyo guryeyntana u magacaabay Xildhibaan Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay. Xilka qaadista iyo magacaabista ee labada wasiir ayaa markaas waa wasiiradan ayaa kusoo begmaysa iyadoo weli ay bannaan yihiin boosaska saddex wasaaradood oo kamid ah xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxayna kala yihiin marka la eego wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Waxaan markaasi la filayaa dhowaan in xilalkaasi markaasi la buuxiyo, maadaama ay muhiim u yihiin geedi socodka arrimaha hortiminta u leh dowladda Soomaaliya.
Waa tahay, waynu kusoo laaban doonaa magaalada Muqdisho iyo ciyaartii xiisaha lahayd ee galabtay dhacday, laakiin magaalada Hargeysa aynu eegno arrintan naxadinta leh ee Hargeysa ka dhacday. Liban, bal inooga warran ninkan xaaskiisa ku dilay magaaladaasi.
Wararka ka imaanaya Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxa ay sheegayaan in booliiska Somaliland ay gacanta ku soo dhigeen nin midi ku dilay xaaskiisa xaafadda Shacabka ee gudaha magaalada Hargeysa. Qoraal lagu baahiyay barta Facebook ee ciidamada booliiska Somaliland ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay ku guuleysteen in ay gacanta ku soo dhigaan eedeysanaha dilka geystay. Qoraalka ayaa lagu yiri: ciidamada booliiska Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane Jamaal Daaha Cabdiraxmaan oo markaasi 54 jir ah, kaasoo markaasi ku eedeysan in uu xaafadda Shacabka ku dilay marka la eego marxuumad Sumiye Saciid Naasir oo markaas ahayd xaaskii uu qabay. Dilkan ayuu u adeegsatay midi, sida lagu sheegay bayaanka. Booliisku waxa ay sheegeen in markaasi dadaal dheer iyo howlgallo ay sameeyeen kadibna ay gacanta kusoo dhigeen, waxayna sheegeen in markaasi sharciga la horgoy doono eedeysanahan dilka markaasi ee ka geystay gudaha magaalada Hargeysa. Booliiska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixin sababta keentay eedeysanaha inuu dilkan geysto, balse muddooyinka lasoo dhaafay gobolada Soomaalida waxaa ka dhacay dilal kala duwan oo markaasi ay rag u geysanayaan xaasaskooda, waxaana tii ugu dambeysay ahayd markii maalin ka hor magaalada Muqdisho oo ka dhacay dil aan dhehe dil aan markaas ku tilmaamayne oo ka dhacay marka la eego nin xaaskiisa gubay, kaasoo markaasi gaarsiiyay dhaawac halis ah, iyadoo arrintaasna ay hadalhayn xoogan ka dhalatay. Sidoo kale bishan dhexdeedii ayay ahayd markii sidoo kale magaalada Beledweyne aan dhehe magaalada Sheelaqsi ee gobolka Hiiraan oo dil noocan kale oo ka dhacay kadib markii nin xaaskiisa halkaasi oo markaasi ku dilay, waxaana arrimahan ay noqdeen kuwo aad looga hadlayo guud ahaan deegaanada ay Soomaalidu degaan.
Waa tahay, waxaan dib ugu laabanaynaa wararka dhanka diblomaasiyadda. Kulankan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay looga hadlayo arrimaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya iyo ashtakada dowladda Soomaaliya ka gudbisay Itoobiya ee ku aadan inay xadgudub ku samaynayso madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Liban, maxaynu faahfaahin ka haynaa?
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay kulan degdeg ah oo looga hadlaya xiisadda sii kordhaysa Geeska Afrika, iyadoo si gaar ah diiradda loogu saarayo xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Shirkan degdeg ah ayaa imaanaya kadib markii khilaaf xooggan oo ka dhashay heshiis dhowaan dowladda Itoobiya ee la gashay maamulka Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku booriyey Golaha Ammaanka inay iskugu yimaadaan shir looga hadlayo xadgudubka lagu eedeeyey Itoobiya, isagoo carabka ku adkeeyey in arrintan ay ka dhalan karto khatar xoogan oo dhanka gobolka ah. Warqadda ay Soomaaliya u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 23-ka bishan January waxa ay ku sheegtay in heshiiska uu ka dhigan yahay xadgudub sharci darro ah Oo ka dhan ah madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, Somalilandna ay kamid tahay dhulka Soomaaliya. Ururada caalamiga ah sida Midowga Africa iyo sidoo kale marka la eego Midowga Yurub ayaa iyaguna markaas aragtiyo isku mid ah ka dhiibtay, waxaana carabka ku adkeeyeen in loo baahan yahay in la ilaaliyo midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ururada iskaashiga caalamiga ah ayaa sidoo kale arrimahani ka hadlay, waxaana kulankan uu noqonaya mid markaasi xasaasi ah, iyadoo dhowr jeerna Etoobiya isku dayda inay ka hortagto, balse ugu dambeyn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa go'aansaday in shirkan looga hadla arrimo kala duwan, iyadoo diiradda lagu saarayo xiisadda xooggan ee sii kordhaysa ee ka dhex taagan Muqdisho iyo Addis Ababa.
Waata iminkana Muqdisho. Galabtii waxaa lasoo gebagabeeyey ciyaartii xiisaha lahayd tartanka maamul goboleedyada Soomaaliya, waxaana guushu ay raacday ciyaartii ugu dambeysay ee kama dambaysta ahayd xulka Galmudug, kadib markii ay ka badiyeen Hirshabelle. Liban, dabaaldega iyo ciyaartan iyo siday u dhacday, bal xaaladahaas inooga waran.
Mawlidow, iyadoo ay soo idlaatay ciyaartii finalka ahayd ee tartanka kubadda cagta dowlad goboleeda dalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo galabta dhex martay ciyaartoyda xulalka Hirshabelle Galmudug, ayaa waxay ahayd mid aad u xiiso badan, maadaama ay ahayd ciyaarta kama dambaysta ah. Kulanka finalka ah ayaa waqtigii loogu talagalay waxa uu kusoo dhammaaday 90-ka daqiiqo 0-0, kadibna gool kulaadyo ayaa la isla aaday. Taasina waxay keentay in maamulka Galmudug ay u suuro gasho inay markaasi ku guuleystaan, waa marka la eego goolkulaadyadii loo dhigay dhinacyada. Ciyaarta galabta dhex martay xulalka kubadda cagta Hirshabelle iyo Galmudug ayaa ahayd mid aad u xiiso badan, iyadoo taageerayaal fara badanna ay ciyaartan kasoo qayb galeen. Xulalka Hirshabelle iyo Galmudug oo wada ciyaaray kulankii markaas ugu dambeeyay tartankan ayaa markaasi lagu furay bilowgii tartankan, waxaana kulankaas ay ku kala baxeen marka la eego barbardhac, balse ciyaarta galabta ayaa ahayd mid xiiso gooniin leh, iyadoo arrinta ugu weyn ay tahay dabaaldegyada ka bilowday magaalada Muqdisho iyo guud ahaan marka la eego maamulada ee maamulka Galmudug, waxaana rasaastu isqabsatay caasimadda iyo deegaanada maamulkaasi, iyadoo xitaa caawa magaalada Muqdisho laga maqlayo rasaas markaas lagu dabaaldegayo guusha ay gaareen ciyaartoyda xulka Galmudug. Marka aan eegno dhinaca deegaanada kala duwan ee maamulkaasina, waxaa markaasi iyadana ka socda dabaaldegyo, waa dabaaldegyo xoogan oo ay dhigayaan dadka deegaanadaasi ku nool, gaar ahaan marka la eego ciyaaraha kala duwan ee Soomaalidu aad u ciyaaraan ee laga ciyaaro baadiyaha gobolka ayaa sidoo kale markaas kamid ah dabaaldegyada, halka ciidamaduna ay furayaan rasaas markaas xoogan oo ah hubka noocyadiisa kala duwan. Dabaaldega Galmudug ayaa, Mawlidow, si weyn kaga soconaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada maamulkaasi. Ciyaartan waxay ahayd mid kamid ah ciyaarihii ugu xiisaha badnaa Galmudug, ayaana markaas loo caleem saaraya championka sanadkan ee tartankii maamul goboleeda dalka iyo maamulka gobolka Banaadir.
Waa gartay, Liban. Marka laga tago dabaaldegaas iyo rasaasta, bar waxaad inooga warantaa jawiga guud ee magaalada Muqdisho ee caasimadda oo labada kooxoodba aad looga taageerayay.
Mawlidow, runtii baraha bulshada iyo guud ahaan wadooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho caawa waxaa aad u dabaaldegaya taageerayaasha xulalka, waa xulka Galmudug, iyadoo sidoo kalena taageerayaasha Hirshabeellena iyaguna markaas dhiirigelin iyo garab istaag u muujiyeen ciyaartoydooda markii kulanka uu soo dhammaaday. Laakiin caawa magaalada Muqdisho guud ahaan markii aad eegtid ama aad dhex martid, waxaad dareemaysaa in aad loo dabaaldegayo oo sida gawaarida kala duwan, bajaajyada iyo dadkuba markaas ay wataan calanka maamulkaasi, iyadoo dhalinyaraduna koox koox isku ballansanayaan, kuwaasoo markaasi aaday una sii socday dhinaca xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, halkaasoo dabaaldegyo xoogan ay ku samayn doonaan. Waxaana ay leeyihiin isbuucan waa isbuuceeni oo maalmaha soo aadan ilaa saddexda maalin oo soo aadan waxaan doonaynaa in aan dhigno dabaaldeg xoogan oo markaas ay ku muujinayaan siday ugu faraxsan yihiin guushii ay galabta ka gaareen dhigooda Hirshabelle, iyagoona ciyaar aad u wanaagsan soo bandhigay, balse ciyaartaasuna waxay markaas noqotay mid xiise gooniya dhalisay marka la eego dabaaldegyada xoogan ee baraha bulshada iyo goobaha la isku yimaado markaas ay ka dhigayaan xulka maamulka Galmudug. Waxaana lagu wadaa in markaas madax kala duwan ay la kulmaan oo markaas ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, xitaa marka la eego ciyaartan xiisaheeda, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagana markaas soo duubay fariin muuqaal ah ayaa hambalyo xoogan waxa u diray marka la eego ciyaartoyda, isagoo markaas sheegay in uu kalsooni weyn ku qabay in markaas koobkan ay keeni doonaan caasimadda maamulkaasi ee Dhuusamareeb.
Waaya Liban, dhinaca kale marka laga tago Dabaaldegan iyo koobkii lagu guuleystay, Galmudug ku guuleysatay, tartankan intuu socday dhowr shil baa dhacay, dad baa dhintay, dhaawacyaa jiray. Maanta jawigu sidee buu ahaa xagga ammaanka, mise wax dhibaataa ma jiran ilaa hadda intaynu ognahay?
Mawlidow, wax dhibaato ah haatan lama soo warin, marka la eego in xoogaa garoonka markaas ay fawda ka jirtay, balse laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska, ayaa si weyn ciyaartan kaga shaqeeyay taageerayaasha, iyagoo markaas kala xakameeyey. Xitaa kaamarooyinka garoonka waxay soo qabanayeen iyadoo markaasi booliisku ay qabanayaan dadka qaar oo markaasi ay soo qabteen, kuwaasoo markaasi fawdo sameynayay. Marka la eego ciyaartana galabta, wax khasaara oo dhibaato ah maysan ka imaanin, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin xabadihii aadka u badnaay ee ka dhacay caasimadda in markaas dadka ay qalqal ay markaasi geliyeen oo markaas cabsi xoogan ay markaasi ka qabeen, maadaama dhowr jeer xabado ay fureen ciidamada dowladda Soomaaliya ay waxyeelo kasoo gaartay dad shacaba, kadib markii iyadoo habaab ah ay ugu tagtay xaafadii ka degaanaya magaalada Muqdisho. Balse ilaa haatan wax khasaare ama fawdaa ciyaarta galabta lagama soo warin. Jawguna waxaa mid aad u macaan oo taageerayaashu ay aad u dabaaldegayeen.
Waaya, marka reer Mudug, gaar ahaan Galmudug, waxay leeyihiin maanta madaxana furan.
Maantay madaxana furano. Kolleyta ciyaartoydana waxaa loo samayn doonaa, sidaan wararkan kuleyno oo maamulkuna ay sheegeen, in xitaa banaanka loo wadi doono. Kolleyto caawa dadka oo marka la fiiriyo dhanka isku xifaalay sportska ee baraha bulshada iyo warbaahinta, waxay leeyihiin caawa waa inaan ka maqnaanaa dhinacay warbaahinta social media, maadaama ay leeyihiin reer Galmudug lagama seexan karo, mataqaanaa meel kastay kugu imaanayaan, way kugu dhibayaan. Marka sidaas ayaa dadka qaar waxay kusoo qorayeen baraha internetka. Caawana reer Galmudug ayay u shidan tahay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo gobollada maamulkaas.
Waaya, Liibaan Cabdi Warsame, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan, haddii aad ka cusub tahay daawada baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeega caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.